Xafladan lagu soo bandhigayay buug gacmeedka muujinaya macluumaadka ragga iyo dumarka Puntland waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, safiirka Sweden u qaabilsan Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Shire Xaaji Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir Yuusuf Aw Ciise, wasiiradda haweenka Maryan Axmed Cali iyo marti sharaf kala duwan. Buuggan ayaa qeexaya macluumaadka ragga iyo dumarka Puntland haddii ay ahaan lahayd xagga tirakoobka, waxbarashada, qorista iyo diyaarinta buuggan oo ay juhdi weyn gelisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland iyadoo ay ka caawinayso dowladda Sweden. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiradda haweenka Puntland, iyagoona bogaadiyey buuggan muujinaya macluumaad fara badan.
Haddaanad aqoon populationkaagu muxuu yahay, maxaa raga, maxaa dumara, maxaa dhalinyaro ah, maxaa caruur kasii yaryara, intaba markaas ayaa qorshaha dalka maxaad u baahan tahay, health post may halkaa uga baahan tahay, ma school baa uga baahan tahay, ma police station baa u baahan tahay, maxaad u baahan tahay ina dalka service delivery iyo shaqadii dadka ay ummadda aad u qaban lahayd. Sidaas darteed baa waxaan u doonaynaa wax xaqiiq ku fadhiya oo statisticada waxaynu portionka iyo qaybtaynu ka noqon karno Soomaaliya iyo isla markaasna aan ku qorsheyn karno si aynu dhaqaalaheena iyo dalkeena horumarkiisa uga shaqeyno uguna qorsheyno.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda qorsheynta ee shaqada wanaagsan wasiir Shire iyo intuu hogaaminayo shaqada quruxda badan ay qabteen markii u horreysay ay ka qabteen dowladda Puntland inay soo saaraan buug tira koobaya shaqooyinka ay kaga jiraan gabdhaha iyo nimanka iyagoo isbarbar dhigaya nolosha Puntland.
Sidoo kale safiirka Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Statistics.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii statistics aan ka hadlaynaa ama tirakoobka.
The Swedish Bureau of Statistics has worked strategically with its Somali counterparts for many years now.
Xafiiska u qaabilsan maaragtay tirakoobka Sweden Soomaalida wax badan buu la shaqeynayay, maamulka Soomaalida ka jira waqti badan buu la shaqeynayay.
Statistics is a building block for a functioning democracy.
Arrinta tirakoobku waxa weeye waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ayay muhiim u tahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, sheegayna inay tahay waddo loo mari doono si loo helo tirakoob saxa oo Soomaaliya oo dhan.
Xaqsoorka ragga iyo dumarka waxaa hubaal ah dowladdan Puntland in ay ku dadaashay wax u qabadka dumarka. Marka waxaan codsanayaa, waxaan waa hawshan aynu hayno iyay ku xidhan tahay tanaan ka hadlayaana, waana tirakoobkii saxaha ee aan raadinaynay, taana aan ku daba xidhiidhino. Min fadlakum, waa idinla shaqaynaynaa, inala shaqeeya.
Waxaana uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenadii buuggan ka qayb qaatay. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.